Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah hubkii ee casriga ahaa ee laga keenay dalka Masar. Haddaba hubkaasi sharxaadiisa waan geli doonaa. Abiy Axmed wuxuu weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba weerarkaasi afka ah ee uu ku qaaday waa falanqeynteeda insha Allah idan waa samayn doonaa. Awoodda Masar ay u leedahay. Masar maanta way hadashay, waxayna sheegeen inay ciidamo ay keeni doonaan Soomaaliya, hadday Soomaaliya ka codsatana ay garab taagan yihiin, dagaalkana ay qayb ay ka qaadan doonaan. Waxaan ognahay Masar in ay u imaanayso Soomaaliya nabad ilaalin oo keliya, laakiin waxay dhahay hadday Soomaaliya naga dalbato inaan Etoobiya la dirirno oo qayb ka noqono, waxaa weeye garab ayaan ku siin doonaa. Haddaba ila daawo, diyaaradahan arkaysaan waa kuwii Masar. Hubkan casriga ah Masar baa iskale. Hubkan arkaysaan Etoobiya agteeda xitaa ma yaallo, mana soo gadan karta xitaa. Marka Abiy Axmed waxaa arkaysaa in lafcad inuu toobin ku hayo oo Etoobiya uu kala dirayo ayaad dareemi kartaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Masar waxa ay si cad ay u sheegtay, weliba Asisi wuxuu ku leeyahay annaga nabad ilaalin baan u tegaynaa Soomaaliya, laakiin haddii nalaga codsado inaan dagaalka aan ka qayb qaadano Etoobiya, diyaar bayn u nahay. Ciidamadii ka qayb qaadan lahaana way diyaarsan yihiin iyo hubkii loogu talagalay. Masar laba jeer ay saanada military iyay keeneen gudaha Soomaaliya, haddana diyaar bay u yihiin mar kale inay ay Soomaaliya ay caawiyaan. Iyadoo taasi ay socoto, Etoobiya waxay caalamka ka dhaadhicin rabtaa in ay ka mid noqoto nabad ilaalinta Soomaaliya, balse waa laga diidan yahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa wasaaraha Soomaaliya, waxa uu la kulmay maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waxaa kale uu la kulmay hogaamiyaha u weyn amaba ninka Qaramada Midoobay hadda haysta, Antonio Guterres, isna yuu la kulmay. Waxayna ka wada hadleen xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sida Qaramada Midoobay iyo Maraykanka intaba ay u garab taagan yihiin mataqaanaa Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka Soomaaliya in maanta caalamku ay la saaxiib tahay, lana xisaabtamayso, danaheedana ay u gudbisanayso. Waxaa barbar socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiya Xakiim Fidan in isagana uu doonayay inuu isku keeno Soomaaliya iyo Etoobiya, weliba shirkii Qaramada Midoobay inuu labada wasiir arrimo dibadeed inuu la kulmay oo mid kastaba uu si gaar ah oo la shiray si xiisadan taagan bal loo damiyo. Marka Masar awood bay u leedahay in Etoobiya ay meel iska saarto, waa haddii access ay u hesho meel ay kasoo gasho, sida Eritrea iyo Soomaaliya iyo South Sudan intaba maanta access bay Etoobiya ay Masar yay u leedahay. Itoobiyana waxaad moodaa dhulkaasoo dhanba inay kasoo dhammaatay. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo Masar haddii ay Soomaaliya ka codsato inay weerarka ama dirirta Etoobiya lala gelay hadday qayb ka noqoto, guul intee la eg bay Masar mataqaana Soomaaliya ay heli doontaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Haddii ay dowladda Soomaaliya ay Masaarida ka codsato inay dagaalka ay la soo galaan ama ay ka garab dagaalamaan, Masarna ay arrintaasi ay fuliso, Itoobiyana ay dagaalkeeda iyaduna ay si toosa ay dagaalka ay usoo qaado, horta meeshaasi waxaan u malayn halaag baa ka dhalan doona, dhibaato weyn baana ka dhalan doonta.
Aada weyn.
Waana ogsoonnahay dowladda Masar awoodda ay leedahay ee hub ee ciidan ay haysato. Inkastoo ay Masar hadday dagaalka soo gasho waxa ay ku dagaalami doonto ay noqon doonto tiknolojiyadda ama hubka meelaha fog wax ka duqeeya ay u badnaan doonto, oo inay diyaaradaha Etoobiya soo rido, inay maaragtay taangiyada ay baabi'iso oo gantaalada si xun wax u gumaada ay u isticmaasho, ama meelo fogfog oo sida Addis oo kale iyo deegaanada kale dalka Etoobiya meelo kamid ah ay garaacdo iyo fadhiisimada militariga.
Sax.
Masar arrintaasi horumar weyn bay ka gaari kartaa, Soomaaliyana guul weyn bay halkaasi ka gaari kartaa. Etoobiya halkaasi kolley taariikh lama ilaawan ayaa loogu dhigi doonaa. Marka Masaaridu ma lug ciidan luga ma ka dagaalama mise dhanka bay wax ka macnaha ilama aha inay Masar askari uu kaga dhimanayo gudaha Soomaaliya.
Aada weyn.
War uma haya askari iska jooga inay tiisa dhimaato ama qarax la kaco ama wax iska socda uu ku habsado, laakiin ciidamo Masaare inay intay jilibka dhigaan ay ka dagaalamayaan Bakool iyo Baay iyo Gade iyo xuduudaha ama Goldogob ay ka dagaalamayaan, ilamaha ciidamo Masaare oo halkaa intay tagaan ayagoo tuutahoodii qaba inay ka garab ciidamada Soomaalida. Lakin ciidamada Soomaalida waxay ka kaabi karaan in ay u baabi'iyaan hubka iyo taangiyada culus Etoobiya ay soo dagaalgelin doonto iyo hubkan ay ku faanayso, inay Masaaridu ay baabiyaan, wiilasha Soomaaliyeed ee garab raratadahana inay markaa qabtaan Etoobiyaanka oo markaa Etoobiya ay saa ku jirto. Marka hadday arrintaasi dhacdo, In Etoobiya jabi ayaan aaminsanahay. Etoobiyada maanta jirtana waa Etoobiya Oroma ay hogaamiso.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Abiy iyadoon ognahay in caqabadaas uu la kulmayo oo dariskiisa uu kala kulmayo, haddana wuxuu weerar afka ah ku qaaday Isaias Afwerki oo uu leeyahay waa oday cantatabay, waa oday dalkiisa dib dhacsan yahay, waa oday baaba ah, loo baahan yahay in la bedelo.
Ha, Abiy Axmed wuxuu ka hadlayay shirka ka soconaya caasimadda ee deegaanka Oromiya ee Adama ama Naasireed loo yaqaano ayuu ka hadlayay. Aad buu u xanaaqsanaa. Xogo badan ayaa soo gaadhaya oo ah ciidamada Eritriyaanka ee ku sugan gobolka Tigray dhadhaaqyo ay wadaan ayaa waayada ugu dambeeyay soo baxayay, iyo goobo xuduudka dhaca saddexda dal, Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea, oo iyadana ciidamo ay ku wada sugnaayeen oo kuwa Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo halkaas ku wada sugnaa, ama waagii heshiiskii ay Tigray lagula wada dagaalamayay meel ay ku wada sugnaayeen baa jiray. Meesha ay ku wada sugnaayeen ciidamada Eritrea ayaa baawarka iska lahaa oo amarka yaa laga wada qaadan ciidamada xataa Etoobiya halkaas jooga. Waagaa waxaa loo hoosgeeyey ciidanka Eritrea. Marka Eritreanka hadda maxay sameeyeen? Ciidanka Etoobiya hubkii taangiri intay kala hadheen iyo guryihii u kala direen, gaadhiyay saareen, way nooliyeen, way kala direen, dhadhaacyo kale sii sameeyeen. Marka haddana magaalooyin kale ayay soo galeen oo sida Salambaza iyo deegaano badan bay isku ballaadhiyeen. Xogtii oo dhan iyo inay Eritrea ballantii iyo heshiiskiina uu burburay oo haddana labada dal wax xidhiidha ka dhexaynin, Eritreana dee ay hadda dee Masar iyo Soomaaliya ay heshiisyo amni la galayso, xogihii oo dhan iyo Faano oo aada loo soo hubeeyey oo maalmahan dee wadaartay dardarta colaaday wado iyo inay dhul badan qabsanayaan, ciidanka dowladda ay maxaabiis aad u tiro badan ay soo bandhigayaan oo magaalo hor la isku ballaarinayaan. Waxaasoo dhan baa ra'iisul wasaaraha soo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu ka hor hadlayay madaxda ee halkaasi Naasirad ku sugan ee xisbiga talada haya BB yuu ka hor hadlayay.
ABB.
Marka wuxuu yidhi hadday Eritrea ilaalin weyday madax banaan dalka Etoobiya ama ay nagu soo gardarooto, dhulkooda waxaan ka dhigi doonaa, gaar ahaan weliba caasimadda buu yidhi, waxaan ka dhigi doonaa buu yidhi sida Gaza ay Israa'iil ka dhigtay ayaan ka dhigi doonaa buu yidhi.
Awoodda intaa la intuu ka keenaya marka.
Wayna ka ashtakoon doonaan buu yidhi.
Ko.
Dee waa la yaaban yahay awoodda odayga uu sheegay.
Awoodda mu Axmaar iskaga celiyo.
Dee waa la yaaban yahay Shaari Axmed, waxaan manayn waxba hambaynaya, waxba xeerinaya, ma garanayo.
Ko.
Marka odayga wuxuu leeyahay weerar waxaan qaadi doonaa una askari nagaga dhimanaya, laakiin Eritrea ay noqon doonto meel saxaro laga guuro. Iska daa odayga qudhigiisaan god yaan god hoosta ku ridaynaa buu leeyahay.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay odaygan waa oday cantatabay, waa oday loo baahnaa buu waqtigan oo kale inuu maaragtay ka fadhiista bahasha siyaasadda, lama jaan qaadi karo buu leeyahay, waxna ma fahmi karo buu leeyahay. Ninku hadduu da'daa gaaran wuxuu leeyahay maskaxdiisa ma fayo, mental ahaan buu isku dabamarayaa buu leeyahay.
Sax.
Marka odayga horta wuxuu reebtay male.
Hada weyn.
Wuxuu yidhi waa nin duqoobay, raggii cimrigiisa wuxuu yidhi waa wada dhinteen, Malis baa kamid raggii.
Aad u soo qaatay tusaale ahaan.
Raggii wuxuu yidhi asaga ay isla shaqayn jireen ama isla soo jabhadeeyeen way dhamaadeen buu yidhi. Marka odayga wuxuu yidhi dadka Eritreyaanka uma baahna, dadka Eritreyaanka isbeddel bay u baahan yihiin. Odayga siyaasadda waa ku daalay ayuu yidhi, siyaasadda waa ku daalay buu yidhi, gebi ahaanba siyaasadda in laga fadhiisiyo ayuu u baahan yahay buu yidhi. Marka wuxuu oga digay inuu siyaasi kusoo xadgudbo Etoobiya, taasuu oga digay.
Waad mahadsan tahay Doctor Shade. Daawada, intaas muuqaalka kusoo afmeerinaa. Wixii xoog kasoo kordho halkan ayaad ka daawantaa. Muuqaal la wadaag saaxiibadii.